Bartamaha sanadkii 2017-kii ahayd markii gobolka Sanaag lagaga dhawaaqay jabhad hubaysan oo uu aasaasay Korneyl Caare oo hore uga tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland, waxaana jabhadaasi dagaalo wejiyo badan ay la gashay ciidanka qaranka Somaliland, waxaana dagaaladaasi ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, walow aanay sidaasi usii badnayn. Hase yeeshee, in ka badan 2 sano oo jabhadaasi waday dagaalo, islamaraantaasina xilliyada qaar saldhigya ka samaysatay maamul goboleedka Puntland, ugu dambeyntii waxaa lagu soo afmeeray jabhadaasi dadaalo iyo wadahadal ay si toosa wada galeen xukuumadda Somaliland iyo salaadiintii waxgaradka deegaanada ay ka jirtay jabhaddu, waxaana si weyn u soo dhaweeyey bulshada kala duwan ee deegaanadaasi ay jabhaddu ka jirtay. Waxaana muddo kooban deegaanadaasi ka hulkantay deganaan iyo xasilooni ay u riyaaqeen shacabka kala duwan ee gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada ay ka jirtay jabhadaasi lasoo afmaray. Waxaase habeenkii xalay ahaa mar kale dib istaarmay mishiinkan saansaan dagaal oo ka curtay qeybo kamid a gobolka Sanaag, kadib markii jabhad cusub oo hubaysan lagaga dhawaaqay deegaano hoostaga gobolka Sanaag. Waxaana muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey kasoo muuqday saraakiil sheegay inay hore uga tirsanaayeen ciidanka qaranka, haatanna ay ku dhawaaqeen jabhadaasi, iyagoona sheegay sababaha ay u aasaaseen jabhadan cusub.
Anaguna haddaanu nahay madax dhaqameedkii Siraadi, waa soo dhaweynaa, waan ku raacsannahay sidaa uga hadleen dawladda xaggeeda. Dawladdu waa 30 jir, shan madaxweynena waa soo martay. Shantaa madaxweyne ee soo maray iyo dawladdaa 30 jirkaaba xaquuq baanu ka eegeyni, oo dee waxa weeye dalka waa loo soo halgamay. Haddaanu nahay qaranka Muuse Abokor, waxba kama helin.
Maa nagu kalifay waxaa ka mid ah markii la laayay saraakiisha iyadii guud ahaanba, uu uga horeeyo Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo lagu dilay Berbera, oo qaran dhani u tashaday, dowladduna wax tallaabo ah oo aanu ku qanacsannahay ilaa hadda aanay ka qaadin. Waxaa ku xigay kii xigay waxaa lagu dilay Laascaanood, isna wax allaale wax laga qaado ma jirto. Kii ku xigay oo ugu dambeeyey waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Saalax, waxaa lagu dilay tuulada Carmale, ilaa hadda wax allaale wax laga qabtay ma jirto. Taa waxaa noo dheer caburin lagu hayo madax dhaqameedadayada.
Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa iyo haatan si rasmiya uga hadal jabhadaasi la sheegay in lagaga dhawaaqay qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Se la eegi doonaa maalmaha soo aadan tallaabada ay qaado xukuumadda Somaliland ee ku wajahan jabhadaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, News TV.